Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha Februarina 15, 2024. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa, waxaad ogtihiin in delegation kala duwan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Delegationkan waxa ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya danaynayso gobolka Awdal oo ka mid ahaa 18kii gobol ee Soomaaliya, iyada oo la rabo in xal laga keeno beelaha beesha Ciise iyo Gadabuursi. Waxaa marka hore dadka Soomaaliyeed ogaayeen khilaafka beesha Gadabuursi dhexdeeda siyaasiyiinta. Haddaba dadka barnaamijka dhagaysanaya waxaan kusoo qaadanayaa barnaamijka arrinta iyada ah ee shalay magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay. Waxaan rabaa dadka meel walba barnaamijkaygan ka daawanaya, anigoo ah Xaamud Suldaan Cali Cilmi, waxa aan iska casilay wasiirkii warfaafinta Awdal State ee uu ii magacaabay Professor Cabdisamed Nageeye. Dadka barnaamijka daawanaya, waxa ay ujeedadaydu tahay inaan caddeeyo inaan ka shaqeeyo islaaxu bayna annaas, dadka in la heshiisiiyo oo laga dhaliyo wadaad wanaag. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaa Ilaahay yidhi kulan dadgalo ma jiro ilaa iyo saddex kulan ayaa ugu khayr badan. Saddexda kulan waxa weeyaan qofku marka uu iskugu yimaadaan dadku in Ilaahay dartii dadka sadaqad loo farayo oo laleeyahay dadka caawiya. Midda labaadna islaaxu bayna annaas, dadka oo heshiis laga dhex dhalinayo iyo waxa fiican oo la farayo oo xumaanta la reebayo. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya kana daawanaya Somali Canadian TV and Iftiin TV, waxa aan dadka halkan ugu soo qaadanayaa barnaamijka maalin maalmaha ka mida Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isaga oo masaajidka jooga ayaa waxaa u soo orday inankiisii Xuseen ibnu Cali, Xasan ibnu Cali oo Xuseen ibnu Cali labada mid. Waxa uu yidhi: "Inna ibnu haada, inankayga oo kaasa, waxa aanu noqonayaa," buu yidhi, "sayid oo ah laba firqo oo waaweyn inuu islaaxiyo." Waxaan hadalkan maanta uga jeedaa oo aan uga wadaa inaanu garab taagannahay beesha oon muddo badan ka shaqaynayay inaan islaax ka dhex dhaliyo, islamarkaana iminkana weli u taaganahay beesha Gadabuursi iyo dad kasta oo Soomaaliyeed inaan islaax ka dhex dhaliyo. Haddaba waxaan halkan ka caddaynaya inaan iska wadalay oo aan iska casilay wasiirkii warfaafinta Awdal State. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaa shalay iskugu yeedhay beesha Gadabuursi garabkii Cabdisamad oo ahaa Awdal State iyo Awdal Movement. Wasiir Faqi waxa uu sheegay inay soo tashadaan, dabadeetana go'aan 3 cisho ah au siiyey. Waxaan halkan kala hadlayaa, xalay waxaa barta fiidiyaha meelo fara badan iyo internetka la geliyey in la heshiiyey, heshiiskaasoo lagu sheegay saddex hogaamiye. Dadkay dhegaysanaya, saddexda hogaamiye intaba anu waan aqaan: waa Doctor Cali Baxar, waa Professor Cabdisamed Nageeye, waa Xaamud Cali Maansheeye. Waxaan halkan ka caddaynayaa in saddex hogaamiye aanay cuntamin ahayna wixii aanu muddada ka soo shaqaynaynay, oo ay tahay in arrintaasi dib loogu noqdo oo ay tahay in laga helo tanaasul. Waxaanan la hadlay dad kala duwan oo siyaasiyiina iyo cid walba leh. Arrintanna dad interest gaara leh ayaa soo dhoweynaya. Sababtaanu lahayna waxa weeyaan saddex hogaamiye waa saddex dhadhaar. Waxa aan baryahan oo dhanba ka duulaynay oo aan ka hadlaynay in laga guuro saddexda dhadhaar. Waxaan dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya sheegaya, hogaamiyaha qofku markuu hogaamiye yahay waxaa looga baahan yahay saddex waxyaalood. Awalan, inuu og yahay dad badan inay daba socdaan oo ay followers u yihiin oo uu la tashiga ballaariyo. Midda labaadna waxa weeye inuu yahay nin aamina. Midda saddexaadna ay tahay inuu yahay nolosha dadku ku jiraan nolol ka fiican. Waxaa la yaab leh, 3 sannadood barnaamijyo iyo suuman baan qabanayay.
Xaamud Cali Maasheeye, Professor Xaamud Cali Maasheeye iyo Professor Cabdisamed Nageeyo, oo labada aan si fiican u garanayo, within 3 hours gudahood ayaabaa waxaa lagu go'aamay go'aan ah in saddex hogaamiyo oo aan dadkii kaloo dhan la wada gaadhsiinin, la gorfaynin, laga hadal, mimbariskii loo sheegin. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin dhan ka raran, cadaalad ahayn. Bulsho fara badan oo kala duwan oo aan la hadlayna ay ka dayriyeen oo ay diideen, go'aan iyo masiir reerna ahayn. Waxaan dadka halkan uga caddaynayaa bulshada, ninbaa maamaha Carabiya iyo qiso yaro cajiib oo Carabiya baa jirtay. Waxaa la yidhi nin madow oo ah Soomaali ama Afrikaan ayaa dadkiisii waxay leeyihiin, "Nuurow, nuurow." Markaasaa hadduu nin Carabaa wuxuu yidhi, weliba Carabiga ahayd kelmaddu, ninkii madoobaa hadduu yahay nuurkaasi, kiina cadina waa sidee? Waxaan ka wadaa aqoon-yahanadii beesha Gadabuursi ee Xamar iskugu tegey ee saddexdaa ahaa ee la rabay inay tanaasul iskula yimaadaan, in maanta la yidhaha saddex hogaamiyo. Waxaan leeyahay talada ballaadhiya, dib iskugu noqda, wada hadla. Weli wakti bay haysataan in aad gacmaha isqabsataan. Annagu waxaanu ka duulaynaa midnimada. Aniguna waxaan ka shaqaynayaa oo aan ku dadaalayaa, anigoo aan hal garab ahayn, in dhammaan islaax aan nigala shaqeeyo. Dadka Gadabuursi ee sawirada cuntada laga cunay ee la iskugu yimi meelahana u arkaya inay dhammaatay heshiiskii, ma dhammaanin, maanu dhammaanin. Garabo kala duwan weeyi. Garabada qaar baa qanacsan, qaarna waa diidan yihin. Saddexda hogaamiyana macquul maaha. Waxaa loo baahan yahay talada in la ballaariyo, wakti laysa siiyo, la gofeeyo. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha Februarina 15, 2024. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa, waxaad ogtihiin in delegation kala duwan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Delegationkan waxa ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya danaynayso gobolka Awdal oo ka mid ahaa 18-kii gobol ee Soomaaliya, iyada oo la rabo in xal laga keeno beelaha beesha Ciise iyo Gadabuursi. Waxaa marka hore dadka Soomaaliyeed ogaayeen khilaafka beesha Gadabuursi dhexdeeda siyaasiyiinta. Haddaba dadka barnaamijka dhagaysanaya waxaan kusoo qaadanayaa barnaamijka arrinta iyada ah ee shalay magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay.